Galbeedka yaa waxay dhihi jireen, annaku uma ogolin Soomaaliya wax la yidhaah military, ee waxaan rabnaa in laga dhiso boolis. Waxaan boolis ahayn Soomaaliya uma ogolin ayay dhihi jireen. Ayadii Xasan ka dhabeeyey, waayo militarigiina waa la baabi'iyey oo dagaaladii macno darrada ahayd oon kaartada loo qorin oo aan military khibrad laho akademiya aysan hogaaminayn, yaa militarigii iyo muxuu ahay macawisleydiiba saasay ku baaba'een. Ayadii iyowna ka dhabeeyey Xasan. Dabcan odaga waa la xamaayo oo waxaa lagu shaqaynaye, waxaa lagu xamaayey inuu reer galbeedka wada shaqayn la leeyahay. Dhaqankiisuna saasoo u muuqdaa. Marka kale waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed horta goday ku dhacday. Wax badanna waa ka soo hadlay, 3 sanaan ayaan ka hadlayay. Goday ku dhacday, kooxda madaxtooyada joogtaana godka ku riday. Gogol ay dhigaanna waxba ka soo bixi maydo. Dadkana inuu isku sawiro u rabaa. Soomaaliyu ha tashato. Wax badanaan ku celiyey, Soomaaliyu ha tashato. Wax badanaan ku celiyey, war Soomaaliyay tashada. Wax badanaan ku celiyey, war Soomaaliyay tashada. Soomaali nimankaa uma maqna. Waxa ay wadaanuna igu sawir beena weeye, yaan lagu khatalmin. Ninkii tagaahuna waa nin aan siyaasadda u ahayn ehel u ahayn. Xasan ejenda ma qori kariyo. Ejendaha u Gurguurta ninka jooga madaxtooyada barashar badan oo cadaadisa markii uu qabsaday, caalamkiina indhihii ku soo jeediyeen, dhaqaalihiina ka goosteen, ummadda Soomaaliyeedna uu taageero ka waayey, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay xildhibaanadii iyo hadday tahay siyaasiyiintii, marka uu taageero waayey yaa caalamku dheheen gogol dhig, ama iscasil ama gogol dhigaa la yidhi. Oo gogashaasu maxay tahay? Gogol dib u heshiisiina. Idaacadda u tagay, Soomaaliya in la heshiisiiyo ayaan gogol u dhigaa u yidhi. Qolaa hadashay oo siyaasiyiin ah oo rag muhiim ah sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii, waxay dhaheen waa inuu ejendaha soo sheegaa. Ejendaha Xasan soo sheegaa. Horta marka koowaad waxaa nimankaa saddexda nima u sheegaa, Xasan daacad kama ahan arrintuye, indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliya uu isaga jeedinayaa. Daacad kama ahan, ejendana ma u haayo. Laakiin ejendaha anaa inii sheegaa, shirka aad adigu ku tagi kartiin iyo maamul goboleedyadu. Qodobka koowaad, dagaalkii uu ku qaaday maamulka Jubbaland oo ahaay Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland waaranaan u jaray. Horta waa inuu waarankii ka laabtaa marka koowaad. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa inuu yidhaah waa aqoonsaday shantiisii sano ejendihii yaan dhex galay. Wixii uu ka dhibay labada maamul oo Puntland iyo Jubbalandna waa inuu samafal ka bixiyaa ou xaal ka bixiyaa ou oday gafay ou noqdaa. Qodobka kale, saddexda maamul goboleed oo hartay oo muxuu ahaayey sida maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, saddexdaas maamul goboleedna waa inuu ka hor wareegaa oo ay doorashadoodii qabsadaan. Qodobka saddexaad waa inuu guddigii ou magacaabay oon loo dhammayn Oo aan haysan wax taageera oo uu yidhi waa guddi doorasho oo doorasho qofkii codahay qabanayaan, guddigaasna waa inuu kansalaa. Saddexdaa qodob markuu kansalo, gogasha uu fidiyo, waa loo tegaa. Wixii kale waa laysla dhammaystiraa, waa laga doodaa. Asagoo saddexdaa qodob kansalay yaa la hor fadhiisanaa. Haddausan saddexdaa qodob kansalin, lama hor fadhiisan karo. Ciddii hor fadhiisataana waa dembile, waa dembile. Saddexdaa qodob asagoon kansalin ciddii hor fadhiisata, Soomaalina u danay maydee, ayadaa rabta in meesha Xasan isku sawiro, inuu isku kiin sawiro oo uu yidhaha gogashii waa dhigay, waa la isugu yimid, waxna waa ka soo baxeen, wixii kalena waan dhammaystiraynaa inuu yidhaahow rabaa. Yow isku kiin sawirin. Anigu saasaan inii sheegay, yow isku kiin sawirin, yow isku kiin sawirin. Ilaah uga ogaa inaan inii sheega. Talo kale, Xasan ciidankii milatariga ahay waa la baabi'iyey, macawislaydii loo qaylo dhaansadana waa la baabi'iyey oo ma jiraan. Qoladan reer galbeedka yaa waxay dhihi jireen annaku uma ogolin Soomaaliya wax la yidhaah military, ee waxaan rabnaa in laga dhiso boolis. Waxaan boolis ahayn Soomaaliya uma ogolin ayay dhihi jireen. Ayadii Xasan ka dhabeeyey, waayo militarigiina waa la baabi'iyey oo dagaaladii macno darrada ahayd oon kaartada loo qorin oo aan military khibrad laho akademiya aysan hogaaminayn, yaa militarigii iyo muxuu ahay macawisleydiiba saasay ku baaba'een. Ayadii iyowna ka dhabeeyey Xasan. Dabcan odaga waa la xamaaye oo waxaa lagu shaqaynaye, waxaa lagu xamaayey inuu reer galbeedka wada shaqayn la leeyahay. Dhaqankiisuna saasoo u muuqdaa. Marka kale waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed horta goday ku dhacday. Wax badanna waa ka soo hadlay, 3 sanaan ayaan ka hadlayay. Goday ku dhacday, kooxda madaxtooyada joogtaana godka ku riday. Gogol ay dhigaanna waxba ka soo bixi maydo. Dadkana inuu isku sawiro rabaa. Soomaaliyu ha tashato. Wax badanaan ku celiyey, Soomaaliyu ha tashato. Wax badanaan ku celiyey, war Soomaaliyay tashada. Wax badanaan ku celiyey, war Soomaaliyay tashada. Soomaali nimankaa uma maqna. Waxa ay wadaanuna igu sawir beena weeye, yaan lagu khatalmin. Ninkii tagaahuna waa nin aan siyaasadda u ahayn ehel u ahayn. Xasanna ejenda ma qori kariyo. Ejendaha uu qoraahu waa wax walba waa la xallaahay, isukaana keena inuu dadka isku sawirowna rabaa. Xasan oon saddexdaa qodob gelin looma tegi karo. Soomaaliyuna ha tashato, war Soomaaliyu ha tashato. Argagixisada isku meel hauga soo wada jeesato. Nimankaas dalka ku soo duulay oo dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya lidiga ku ah, dalka ha laga wada qabto. Sidaas ayaan ku talinaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliyana iyo muslinkana soonkii aan soonnay Allah naga aqbalo, ciiddana Ilaahay ha naga aqbalo, khilaafkana ummadda Soomaaliyeed ha iska dhaafto. Nebi Maxamed ha la raaco. Nebi Maxamed cibaadada aan Nebi Maxamed looga dayan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Nabiguna wuxuu yidhi bisha aragna ku sooma, aragna ku afurow. Ayadaasaana la raacaa, wixii kalena wax jira maaha. Sacuudigan laga daba ordaan ha laga haro, ha laga haro, ha laga haro. Soomaaliyuna ha tashato.
Sidaasaan arrintii kusoo gabagabeeyey. Farad khayr qaba Soomaaliya Allah u furo, Ilaahayna faa'iide khayr qabta ha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Soomaaliya oo gacnaha isqabsatay oo hogaamiye caadila heshay, Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxaal, oda Soomaaliyeed. Waxa Soomaaliya ka dhacaana waa ka xunnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.